Waa maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftiya qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey: Beled Xaawo, Ceelwaq, Doobley, ciidanka qalabka sida, soo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland muxuu sheegay? Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Nabadii Nolol aada uga barateen barnaamijyo tayale. Haddaad igu cusub tahay, dhammaantiin gabdhaha sharafta leh, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Allah idin sharfo meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna waa sidaas. Ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Haramcad, Gorgor, Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gul iyo gobonimo. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cagta saaray, cagta waddada Ceelwaaq, Dhobley. Wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kula wadaagayaa. Ninka la ceersanayo ee baxsadka Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka isagana dadka curyaamiyey Kismaayo iska fadhiya. Madaxweyne ku-xigeenka magaciisa ma aqaana, magaciisa gubtee, Maxamuud Sayid Aadan miyaa la yidhahdaa? Masiibaha ku dhacday. Wuxuu sheegay in uu ka guuray ama ay ka guureen xeradii BB, haddana ay joogaan meel la yidhaahdo No Man's Land. Weligey ma maqalba, waa meelaan la aqoon oo aan la garanayn. Lahada qoraaladu dadku ay iisoo direen ina akhriyaan jecelahay. No Man's Land, No Man's Land ayaa la yidhaahdaa sida uu sheegay. Meel aan naqaano ma naqaano, waa meel isaga samaystay, waa meelasha ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan. Kadib maanta markuu waraysi siiyey BBC da, wuxuu sheegay inuu halkaasi uu joogo oo ay tahay deegaan cusub ee Beled Xaawo ku yaalla kulaha balaayo kulame iyo u dhexaysa Mandheero kulaha. Masiiba Allah kugu rid. Soo dhawaada, soo dhawaada, fiidowgana share gareeya. Soomaali waa israacday, Soomaali waa israacday. Maanta inuu gablamaayo lamaayo yaan garanayay geesiyo guulaysta, geesiyago guulaysta, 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 guul lagu raayay, guulaysta. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cagta saaray kuna dhaqaaqay degmada Ceelwaaq iyo Dobley. Wararkii ugu dambeeyey meesha ay ku sugan yihiin ciidanka oo sii ciirdaysanaya ficrankii, waxayna maalmaha soo socda ama berito ama beri dambana ay qaban doonaan oo ay la wareegi doonaan Ceelwaaq iyo Dobley hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ciidanku way soconayaan maalinba maalinta ka dambaysa, lamana sii joogayo meesha hadduu Ilaah yidhahdo. La wada joogi maayo, cid baa meesha u haras hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana share garay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ninka lagu sheego wuxuu sheegay in ay ka guureen xeradii BB1 ee Beled Xaawo, waxayna hadda uu sheegay inay ku sugan yihiin meel uu magaceedu ku sheegay No Marisland oo ku taala ku dhaha inta udhexaysa Mandheere iyo Beled Xaawo. Soo dhawaada, soo dhawaada, videogana share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aaday deegaan ka mid a degmooyinka gobolka Koonfur Galbeed ee Baraawe, saa u taqaaniin magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baraawe, ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u duulay galabta. Saacadaha soo socdana waa kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Share gareeya, share gareeya. Ciidamada Kenya ay soo dhoobeen xuduudka Mandheera iyo ciidankeenu waa isku muuqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana jawaabta mar walba mar ka dambaysa gaaraysa waxay tahay in halkaasi xabad haddii laga soo rido ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay jawaab ka bixin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kenyana waxay sheegtay in, ama dadka degan Mandheera waxay sheegeen inay Cabdirashiid Janan xoog iskaga saari doonaan. Abaabulkii ugu dambeeyey oo ay dadku deegaanada qoryahooda ku qaadanayaan ayaa ka biloomay deegaanka Mandheera, waxaana la sheegay inay iskaga carareen oo hadda deegaankaas uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland uu ku sugan yahay inuu Cabdirashiid Janan halkaasi gaaray. Ciidamada dowladdu waxay u dhaqaaqeen Ceelwaaq iyo Dobley hadduu Ilaah yidhaahdo, gacantiina soo geli doonto saacadaha soo socda. Ciidamada dowladdu waxay ballan qaadeen in dadka laga xoreyn doono nimankan hogaamiye kooxeedyada iyo Al-Shabaab hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xalay duqeymo iyo weeraro ku qaadeen deegaanada ay kala yihiin Jilib, Bu'aale iyo Sakow, oo ay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay ku daateen, duqeynana lagu geystay. Sida kale ciidamo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen Baar Dheere oo ay rabeen inay halkaas ku weeraraan, iyakana duqeymo lagu dilay, rag nool noolna gacanta lagu soo qabtay kadib markii diyaaradaha sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay ku daateen deegaanadaasi, rag badanna nolosha lagu soo qabtay. Soomaaliya waa israacday. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Horaa loo soconaya hadduu Ilaah, horaa loo soconaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu way guulaysatay. Hadday shir lahaayeen mucaaradka, ama ay Turka ku shir lahaayeen, ama ay Nairobi ku shir lahaayeen. Waxaa la ii sheegay hadda in ay iskhilaafeen Shariif Sakiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aynan markii hore qorshaha u ahaa inay ku heshiiyaan hal xisbi, hal xisbi oo u wada dhan yihiin inay ku heshiiyaan, laakiin waa cuntumeysay Shariif Sakiin iyo Cabdikariin Guuleed oo sheegay inay musharaxiin yihiin, isoo shariixi doonaan musharaxiinta dalka. Anaa horan kugu sheegay, labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha kuma heshiida. Labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha kuma, labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha kuma heshiiyaan. Warkayga si fiican, xaaraanay ku heshiiyeen, xalaasha ku diraan. Sorry, labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku diraan. Marka Turkiya iskugu tageen, qorshaha wuxuu ahaa sida ay sheegeen 43 xisbi oo u midoobay in dowladdani la rido ama laga hor yimaado, culays zaa'ida la saaro, maadaama shacabkii ay jeclaadeen, maadaama shacabkii ay taageereen, maadaama shacabkii iyo dowladdii nabadii nolol ee hadda ciidamo xoogla oo la dhisayo maanta. Sida aad muuqateen, ciidamo 600 ayaa tababar loo soo xiray. Iga raalihaada, ciidamo 600 ayaa tababar loo soo xiray oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyo kana howlgal ayay samayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kuwii shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa.
Geliyor bir görkemli Somali ordusu.
Thank you. Ciidan dhismaya waa 600 oo maantana xarigga loo furay, waxaana goobjoog ahaa oo ka qudbeeyey.
Farxad weyn maanta inoo ah guud ahaanteen inaan xafladan aadka u quruxda badan oo qiimaha badan aan halkaan uga soo qayb galno.
Thank you, taliya, thank you. Dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno, adaaran been ma tabiyo aniga, adar been ma tabiyo. Dadka beenta tabiyo oo iska qalqaliya maahay. Aniga wax cadan kuula imaana waa ugu talagalay barnaamijyadeeda inaan dadka usoo bandhigo. 600 oo ciidanka Gorgor ayaa tababar loo soo xiray. Maalmaha soo socdana waa la dhaqaajin doona, diyaaradaha qaadi doona.
Waxayna qayb ka noqon doonaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Axmed Madoobe ayaa lagu soo qaban doonaa iyo kuwaan dadka iyo gabdhaheenna laayey oo Cabdirashiid Janan waaba iyo madaxweynaha ku-xigeenka waaba caadeysteenba in dadka Beled Xaawo degan la baabi'iyo iyo Dobley iyo Kenyana ay usoo maraan oo la yirahdo annagana waa weerinaya, ninkan madaafiic ku garaac. Ma fahanta umaleyna? Laakiin maalinaa maalmahayn nolosha lagu soo qaban doona, waa la deldeli doonaa. Ma noqon doonto in intii lasoo qabto la dhihi doono dadaa xasuuqday, lana xiri doono hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, live aan ku jira, adigoo mahadsan. Live war live aan ku jiraa, brother, live aan ku jiraa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan kaga mahad celiyo inaad videoga share garaysiyo, la wadaagta asxaabtaada. Dowladdaani haddii loo heshiiyo xataa, dowladdaani waa ciidan iyo shacab iyo madaxdii dalka oo isku xiran, madaxdii dalka oo isku xiran iyo shacabkii oo raba iyo ciidankii oo la dhisayo. Adeer, haddaad shirtiin ama haddaad Turki tagtiin ama haddaad Nairobi ku jirtiin, ma soo noqonaysiin, ma soo noqonaysiin. Kulli waa la yaqaana. Dadkaani daawanaya, Shariif Istakiin ma taqaanin? Dadkaan in daawanaya, yes ama ha, videoga share garey horta, videoga share garey, commentiyadana joojiye, videoga share garey, lana wadaaga asxaabtiin. Adeer, Shariif Istakiin waa taqaanin sooma? Maanaa in baray haddaan ku idhahdo Shariif Istakiin diyaaraduu keenaya, diyaarado iyo gacmeymuu keenaya, mayga dhegeysanin. Shariif Istakiin aqoon kugu filan waa leedahay, aqoon kugu filan Shariif Istakiin waa leedahay. Maaha inaan kuu sheeg sheego ama aan bara buloj ku ogoy madaxweynaha soo socda, madaxweynaha inaan ku idhaahdo uma baahnidba, waaba taqaanaaba. Dadka waxaa la bari karaa qofka inuu niyu yahay, qofka inuu niyu yahay. Quluubtiisa kuma jirno annaga, isagoo waddamo shisheeye xataa lagu tuhmayo wax uu qaban doono dalkaani, dadka inuu samato bixin doono lama yaqaano, laakiin waa la yaqaanaa sidiisa wuxuu ka soo qabtay dalkan. Dadka curyaamiye oo gaalada u shaqayn jiray ee dalkan la riday ee baarlamaanka Soomaaliya soo maray, madaxweynaha Koonfur Galbeedna soo maray, nin la yaqaano waay, aqoontiisana la yaqaano, wax uu yahana la yaqaano. Ma soo noqonayo. Cabdikariin Guuleed nin dalkan ka soo shaqeeyey oo la yaqaano, wasiir arrimadooda ka soo noqday, Galmudugna madaxweyne ka soo noqday. Videoga share gareeya, videoga share gareeya. Anaa barnaamij qurux badan yahay waa ini hayaa, waa kan, waa ini hayaa. Adeer macaani, waa kuwaas iyakoo shiray. Anigu guddoomiyaha been ma tabiyo. Waa meeqaad halkaas uga jeedaa? Dadka qaar aan u weyneynaa inay dadka qaar xoogaa indhahooda yaro malaynaa. Waa kuwaas. Waxaa is ag fadhiya Shariif Istakiin iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waa ujeediina u malaynaya, dadku way u jeedaanaan u malaynaya, dadku si fiicanayna ugu jeedaanaan u malaynayaa. Intaasi ninaan dalka xil ka soo qaban kuma jiro. Intaan hadda sawir ku jirto Fiqi iyaa hoos fadhiya. Alla maxaa la isku ciyaaraya? Alla maxaa, alla meesha maxaa ciyaar ka socota? Yaa la qaldayaa, yaa la qaldayaa, yaa la qaldayaa, yaa la qaldayaa? Qofka la qaldaya aniga maaha. Waxaan u malaynaa adigina tahay, aniga mee. Intaani dalkay soo maamuleen, xilalay ka soo qabteen, aqoontooda iyo tayadooda waa la yaqaanaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa maridaga anaa istagay, laakiin maridaga anaa istagay, mar labaad idage ya anaa istagay, laakiin mar saddexaad idage isma dagi doono hadduu Ilah yidhahdo. Waa kow iyo laba iyo saddex. Mar koowaad haddii lagu dayo, mar labaad doqonka waxaa la yidhi marka hore usha agtiis ku dhufo, markuu garan waayan dhabarka uga dhufo. Fiir adig warkayga si fiican dhegeyso. Dadkaani adeer waa inay naqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma iska dhicin kartiin inay shiraan. Dadkan isma shiri jirin, isma salaami jirin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isma salaami jirin. Shariif Istakiis Xasan Sheekh isma salaami jirin. Xasan Sheekh Sheekh Shariif isma salaami karin. Maxaa la dhahay, ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Gaas iyo Xasan Sheekh isma salaaman, waxay ku kala tageen waad ogeed. Ra-iisul wasaarihii ina Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh isma salaaman, waad aragtay. Hadda inay shiraan oo ay isku yimaadaan, bal Ilaahay inuu ku dhaariye. Waa kuwaas, fiiri, bal Ilaahay inuu ku dhaariye. Ma jeedaa? Ninkaas kaloo usha watana waa taqaaniin, kii ogaadeen waa kii ogaadeen. Maxaa magaciisa? Nin magaciisa iga maqan kaas, nin magaciisa iga maqan. Maxaa magaciisa? Ninkaa ii sixi doona. Bal warkayga si fiican dhegeyso, videoga share garee. Adeer, nimankan weligiin shira daartiin, weligiin shira adeer, weligiin shira. Annaga waxaan u baahana.